رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فرد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري ومسلم. الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Cashirkan waa cashirkii lixaad kana mid aha cashiradii inoo socday ku saabsanaa alarbacuun lilimaami Nawawi raximahu llahu tacaala. Xadiidka 13aad cashirkuna ka bilaabanayo nin qaali ah xadiidka wariyo oo inoo cusub, kunyadiisa Abu Xamza la yihaah, magaciisa Anas ibni Maalik baa la yihaah, waa ansaari reer Madiina. Anas ibnu Maalik markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam haajiray, Maka Almukarama uu ka tegey, Madiina Almunawara uu rasuulka yimid, ayaa isagoo cumrigiisu 10 jir yahay baa hooyadii qof qaali ah dhashay, Umu Sulaym la yidhaah. Wiilkaana wiil caqli badan oo zaki oo maskax weyn uu ahaa. Markaasay rasuulka u keentay calayhi salaatu wasalaam, oy tidhi: yaa rasuul Allah, wiilkan wiil caqli badan wey, ha kuu adeego. Riwaayo kale waxay sheegaysa Abu Talxa nin la yidhaah baa hooyadii qabay, aan aabihii dhalin, adeer ugu aadanaa. Rasuulkaa yidhi: wiil yaroo reer Madiina aan u baahnahay, oo dalabka xagga rasuulku markii hore ka yimid, ama xaggii rasuulka dalabka ha ka yimaado, ama wadaadan hooyadii aba ha garato. Anas ibnu Maalik oo yaroo 10 jira ayaa carruurtii reer Madiina Almunawara laga doortay. Dabadeed rasuulkaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma uusan faaruqin xadaran walaa safaran, daa'iman wa abadan wuu la jiri jiray. 10kii sanee nabiga Madiina Almunawara uu ku noolaa buu tobankiiba u adeegayey. Dabeecadda rasuulka macaankeeda markaad u baahatid inaad ogaatid, Anas baa la weydiinayaa. Wuxuu yidhi: muddadaa nabiga aan la shaqaynayey ee 10ka sano ahayd, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxa aan samayninna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Anas inuusan gafin ma aha. Rasuulka waxaa maqaadiirta Ilaah ay maquunisay ay meel marisay danba aan kalahay.
Wuxuu dhihi jiray low shaaa Allah lakaan, ilaah haddii uu rabo waa uu ahaan lahaa. Xagga cuntada iyo markay timaad wixii cajabgeliya waa uu dhadhamin jiray, wixii aan cajabgelin way iska dayn jiray. Weligii nabiga cunto ma caayin, qof shaqeeyey oo soo sameeyeyna wax kama sheegin. Wixii cajabgeliyaa wuu dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinna wuu dhaafi jiray. Anas marka wuxuu noqday min almuktiriin, toddobadii qof ee riwaayada xadiidka warisay badisay ee axaadiistoodu kumanyaal dhaaftay ayuu Anas ibni Maalik kama noqday. Markii dambe hooyadii baa mar labaad rasuulka kusoo noqotay oo tiri yaa rasuulallaahi, wiilkan Anasa inaad igu ducaysaan doonaya. Saddex baa rasuulku ugu duceeyey, cimri badan dheer waa ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey, xoolana waa ugu duceeyey. Anas ibni Maalik intuu nool yahay baa wuxuu dhalay 300 gaaray. Isagoo nabiga 10 jir ah loo keenay, 10 sanana nabigu la noolaa. Isagoo 20 jiruu nabiga dhintay, 83 sano dib buu u noolaa nabigoo mootan. Aakhiru man maata min asaxaaba bilbasra, beledkan Ciraaq ku yaal ee Basre la yidhaah, wax saxaabi oo ku dhinta Anas baa ugu dambeeyey. Nabiga intuu la noolaa oo Abubakar la noolaa oo Cumar la noolaa oo Cusmaan la noolaa oo Cali la noolaa oy intiiba dhinteen, oos Mucaawiye la noolaa, Yaziid ibnu Mucaawiye la noolaa, Cabdilmalik ibni Marwaan oo amiiruulmu'miniina, Xajaaj ibnu Yuusuf oo ummadii dhameeyuu la kowsaday. Markaasaa saxaabtoo dacwaa u timid Anas ibnu Maalik oo nabiga markaas ixtiraamka loo qabo meeshii nabigu fadhiyo, akhyaaroo dhan waa dhamaatay, isagaa nool. Markaasaa la yidhi Anas ibni Maaligow, Xajaaj ibnu Yuusuf waana dhibay, waa u adkaysan laanahay, nagala hadal adaa saaxiibu rasuulillaahi. Hadduu warka kaa yeelo dhibka naga daaya nabad wey, hadduu kaa yeeli waayo inkaar waad la helaysaa, annagaa og, isna waa dhaalim, adigana madluum baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Anas, maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Dulqaata dada dhaantaan baa idinka dambeeya. Kolka Anas waa runtii amawiyiin intay wax xukumayeen 92 sano wax nool ma ahane wax dhintay ma ayan dhibin. Waxaa taladii qabtay Cabaasiyiin, maydkii la duugay soo bixiyeen dib u garaaceen. Anas markaa dulqaad buu dadkan ku waaniyey, hala dulqaatuu yidhi waktiga idinka dambeeya iyo dadka noolaan doonaa idinka dhibaato badan. Anas waa ninka kolka uuna cimriyey, dadkiisii carraduu ka batay, dunyadiisii carraday ka badatay. Labadan markuu arkay wuxuu dhihi jiray saddexdii nabiga igu duceeyey cimrigii dheeraa waa arkay, 100 buu dhaafay Anas, carruurtii xoolihii badnaana waa arkay, jannadiina amal weyn baanu qabaa oo labada tanan u daliishanaya. Saddex baa laygu wada duceeyey, labadan awalba adduun bay ahaayeen, intuu nool yahay inuu arkay ahay, midaan adduunka lagu arki maa, janno adduunkuma taal. Idan labadan haddaan helay iyadiina waa ku lamaansan tahay. Anas ibni Maalik baa markaa xadiidka wariyey, ninkaa qaaliga ee qiimiga badan. Can Abi Xamza, Abi Xamza xaggii alxadiidu thalitha cashar, xadiidkii 13aad. Can Abi Xamza, Xamza adoogii xaggiisaa laga wariyey, Anas ibni Maalik ahaa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, tacaala alla korahaye, canhu Anas xaggiisa raalli allaha ka noqdo, Anaskii khaadimi rasuulillah, ilaahay rasuulkiisa adeegihiisa ahaa. Adeegidda rasuulka loo adeegaa sharaf wey, waa sharaf iyo qiimi. Haddii makhluuq in loo adeego kale dhaliili ku jirto, suubanahoo loo adeego wax lagu gato lama arko, wax walbay ka qiimi badan tahay. Kolkaa waa khaadimi rasuulillah, kolkaa waa darajo raggii kala dheryahay. Saxaabi waa la yahay oo intii nabiga rumaysay raacda aqoonsatay waa kamid. Khidmadan waa u dheera, waa wax u gaara isaga, dadaan badnayn baa la wadaaga, ilaa 70 qof. Khaadimi rasuulillah, ilaa rasuulkiisa adeegihiisa ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Can inabiyi, Anas nabiga xaggiisuu ka wariyey, ilaan sheekh kale male, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi nabiga korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Qaala nabiga wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaankiisu ma dhamaystirna. Iimaan bartiisa laguma arka ma aha, wax bartood waa ku jiri karaan.
Laakiin iimaan buuxoo dhamaystiran maaha. Iimaankana waxaad ogaateen yaziidu wa yanqus. Iimaanka waa wax marna badan kara marna yaraan kara. Muxuu ku bataa muxuuna ku yaraadaa? Biaacati buu ku ziyaadaa wa bilmacsiyati waa ku nusqaanaa. Kulamaa cibaadadiiyo daacada aada badisay iimaankaaga waa badanaya. Qur-aanka meelo badan buu uga dhawaaqay liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wayasdaada aladiina aamanuu iimaana inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Kolka iimaanka waa ziyaadaya, daacuu ku ziyaadaya, gogaaguu buuxinaya. Ma dhihi karta Abubakar baan la iimaanahay, iska daa nabiyaasha iyo malaa'igta, ma oran karti Abubakar ku iimaan ma tihid. Iimaanka marka dadkuu galay aada dhab u aragtana inaadan mu'min ahayn baas moodaysa. Haddaba laa yuuminu iimaanukum aslul iimaan layskama anfinayo, iimaan kaamila layska anfinayo. Maxaa jira iimaanka siduu u kordhayo waxaad arkaysaa inta iimaan laysku sifeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah, inta yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi yaa la yidhi aaminuu. Mu'miniin waa tihiin laakiin iimaanka dhamaystirta kaamil yeela. Waa inuu dhuunta iyo gadowga yimaado iimaanka, korkaaga iyo hoostaadana ka buuxsamo, wax kale markaa kuu muuqan maaya. Kolka laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil ma aha xataa yuxiba ilaa uu jeclaado liakhiihi walaalkiisa mu'minkaa. Ukhuwada laga hidlaayo ukhwatuliimaanku liakhiihi habartaa iyo adogaa waxay dhaleen maaha, walaalkaaga mu'minkaa. Ilaan taasaa qur-aankii qiray inama almu'minuuna ikhwa, ilaah inta rumaysay dhammaanteed mu'miniin walaalo wey. Warasuulu yaquul calayhi salaatu wasalaam almuslimu akhulmuslim, muslim muslimka kale walaalkii wey. Idan ilaa qofka muslimka ee walaalka waxaad naftaada u jeceshahay caafimaad iyo ladnaan iyo dhaqaale iyo taaca iyo taqwiya khayr, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay aad kaas mu'minka ee walaalka aad la jeclaata. Limaada? Waxa wey mu'miniinta waaba isku midba, adiga isaga isku mid baa tihiin. Rasuulku markuu noo tilmaamayey wuxuu yihi tara almu'miniina fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxumaa. Faryara haddii lagaa qabto cididaa soo teeda seexan maysid, qanjirihii waa wada bararayiin, adigii waad qandhanaysaa, faryaraa laga hayaa kulligaa waa iska caafimaad qabta. Sidaas oo kalea mu'miniinta ay tahay hal jasado waaxida. Kolka in qof mu'mina dhib qabo inta kalena qosashaa ma dhici karaysa. Rasuulku wuxuu yihi laysa mina man baata shabcaan wajaaruhu jaaycaan wahuwa yaclam. Adiga berima sugunta teersaad ku dhufatay waa daxa qurunsan tahay, midaan maanta quraacanin qadayn casaynin baa ku dhawaana og tahay. Waddadaas tii Nabi Maxamed maaha, laysa mina, naga mid ma aha, nagu waddo ma aha, nagu ummad ma aha. Man baata shabcaan, qof dhargay oo calool bariyey, wajaaruhu jiican wahuwa yaclamu ogyahay. Idan hadday mu'miniintii isku mid tahay, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay waa inaad mu'miniinta dhammaantood u jeclaato. Waxaad naftaada u necab tahayna waa inaad mu'miniintoo dhan u nacdid oodan u rabin inay la kulmaan waxaadan naftaadaba u rabin. Markaasaa iimaankaaga kaamil yahay. Laakiin intaad xintamayso oo kan jiqilaynayso, kaas cadaadinayso, kana xamanayso, kana soo dhawaysanayso, iimaankaagii baa dhimay. Dib ugu noqa iimaankaaga suubi. Muslimiinta isku mid a kuu noqdeen inta alla rumaysay u dhan yihiin walaalaha wey. Laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil ma aha xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkiisa mu'minkaa min alkhayr wanaaga maa waxa uu yuxibu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Labada nin ee dadka axaadiista warisay ugu waaweyn labadan wey. Kow Imaamu Lbukhaari, laba Imaamulmuslim. Xadiidkan labadiibaa isugu tagtay. Alxadiidu araabica cashar, xadiidka 14aad, can Ibni Mascuud baa laga wariyey. Cabdullaahi ibni Mascuud horaan soo tilmaanay, hudali buu ahaa, islaamka dadkii ka hor dhacay ee intuusan sooba bixin uriyey ee banaanka u taagtaagnaa ee la kowsaday buu kamid ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aankuu caan ku ahaa, isna khudamada rasuulka u adeegta ayuu ku jiray. Gaar ahaan waxaynu nidhi rumayga nabigu ku rumaydo iyo labada kabood buu xisaabsanaa. Iska laqmaday isagu ma daahin.
Laakiin markay asxaabta gaar isugu baxaan waxoogaa mas'ale la isku qabto, ayna saaxibulmiswaak wanaclay. Arrintan waxaa ka run sheegaya ninkii ku qaybsanaa rasuulka cadaygiisa iyo kabihiisa, Cabdullaahi baa soo boodi jiray. Hadduu hadlaa war waa dhammaaday. Cabdullaahi ibni Mascuud nin laf yar oo dhumuc iyo dhirir midna aan lahayn buu ah. Rasuulkii asxaabta oo wada soconaya dabayl baa intay hudutuulisay meeshaa ku riday, waa la yar qoslay. Nin weyn oo taagan oy dabayl riday. Markaasaa rasuulku yidhi, maxaad uga qoslaysaan labadiisa cagood oo keliyeeta cinda Allahi jabal Uhud waa ka culus yihiin. Alrijaalu laa yuuzanu walaa yuukal. Dadka badeeca miyaa miisaan maa la saara mase makoobaa sidii caaniha loo beegaa? Bal biasqarayhi, carabka iyo iimaanka. Kolka inuu qofka weyn yahay waxba shardi maaha. Markaasuu yidhi labadiisa lugood oo keliyeeta yaa cinda Allahi jabalu Uxud ka culus, maxaad ugu qoslaysaan? Canaantii ka dhacday waa la ogaa, raggii gacanun baan ku dhicin. Kolka Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaa wa jacala aljannata maswaa, nin qaali aw isagaa xadiidka wariyey. Radia allahu eebba raalli ha noqdo tacaalaa korahaye canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Laa yaxilu ma banaana damu mri'in, ruux muslima dhiiggiis, ruux dhiiggiis muslimina in la daadiyaa ma banaana. Dil iyo dhibaato ka weyndaa sarma inta la saro in dhiiggiisa dhulka lagu tifjiyo ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaalood midkood hadduusan mu'minka samaynin. Ta ugu horraysa asayibu, qof garooba wey, rag iyo dumar miduu ahaadaba, nikaax xalaaluu soo maray, isagoo nikaax xalaala soo maray ama ha qababa ama yuusan qabine, ha kala baxeen qofkii hore. Kabacdi azaani jariimadan oo galay, isagoo nikaax xalaala wax ku soo arkay ayuu jariimatu zinaa galay, dhiiggiisa in la daadiyaa nabadii canow. Ka labaad waa nafsu naf binafsi loo dilow, isagoo muslima ayuu naf muxtarama dilay, isla markaas dhiiggiisa waa la daadinayaa oo naftiisii qur-aankaa taa xukumay, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxur. Ninka saddexaad wataariqu, qofka ka tegay murtadkii wey, lidiinihi buu ka tegay, almufaariqu khilaafay ee ka baxay liljamaaca, jamaacadii muslimka ahayd buu ka baxay, gaaluu haleelay, caqiidiyo diin buu ku noqday. Saddexdaas sababood baa qofka muslimka lagu waxyeelayn karaa. Xadiidkan khaas wey, waxaa jira waxaan saddexdaa ahayn.